Odayaasha dhaqanka ee mid ka mid ah beelaha dega gobollada Jubbooyinka ayaa soo abaabulay kulan wadatashi oo isugu yeereen salaadiinta, ugaasyada iyo dhaqanka beelaha dega gobollada Jubbooyinka. Kulankaasi ayaa looga arrinsaday xaaladda siyaasadeed ee ka taagan maamulka Jubbaland iyo taageerada doorashada qof iyo codka ah ee dowladda federaalka go'aamisay. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray taageerada go'aamadii xukuumadda ay ka soo saartay doorashadii ka dhacday maamulka Jubbaland ee uu ku soo baxay Axmed Madoobe. Odayaasha dhaqanka ee dega Jubbaland ayaa aad u cambaareeyey doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Kismaayo.
Afar degmo nin xukuma yaa madaxweyne lagu magacaabay. Afar degmo nin xukumaa madaxweyne lagu magacaabay. Dowladdu kama aynan fiirsanin waagii hore. Waxaa dhacday marka nin afar degmo xukuma, nin Raas Kambooniya Raas Casayr inta udhaxaysa xukuma, inuu yidhaha maanta waan soo xidhayaa oo waaran u gooyo, yaa dhacday arrintaasi. Marka arrintaa in waagii horaa fiicnayd in laga fiirsado ummadda meesha joogta ee meesha la yidhaahdo maxay ahayd Kismaayo, meesha la yidhaahdo ummadda degan waddankaas ku nool iyadoo degan baa laga dul yimid oo korka laga qabsaday. Haddii la qabsadayna 13 sana dusha lagaga fadhiyaa oo wax ka fujiyana la waayey, dowladduna aynan ka fujinin, iyaguna ay tabar iskaga fujiyana aynan helin.
Ilaahan idinku dhaarshay, ninka madaxweynihii jamhuuriyaddan yidhi waaranaa u soo jaray, waa soo qabanaa, waa soo xeraa yidhi, waxaad ka sugaysiin maxay tahay? Shacab ma la noolaan karaa? Madaxweyniyaa waaran loo soo jaray, war ma lala noolaan karaa? Dad kaloo shacab oo rayid oo masaakiin ah meeshaas ma ku noolaan karaan? Ma ku noolaan karaan. Waxaan leenahay ninkii lasoo xeri doono, waaran loo soo jari doono, waa arki doonaaye, waarankaaga bal aan ogaana meeshuu ku dhammaado. Raggii maalin dhaweeta inta xilalkii iska casili ayagoo wasiiro ah, wasiiru dowliyaal ee cararay tegey Kismaayo, Axmed soo doortay, caanuhu isku shubi jir wax ugu soo shubay, ayagoo firimbiyaal wato yaaca ay yimaadeen baarlamaanka. Waxaan dhihi karaa waa ciyaal weero, ciyaal weero waan dhihi karaa. Ma aha mas-uuliyiin, ma aha, waa ciyaal weero. Waxaan ogaanay in ciyaal weerada magaaladan dhibi jirtay inay ayagaba aabbihii hooy u ahaayeen. Ilaahan idinku dhaarshay, askari qaran oo ayaga ilaalinayay oo badbaadinayay inuu midna gacantan ka qabto, midna oo feer la dhaco. Aniga ninkaas askarigaas waxaan ugu tegay Isbitaal Madiina, dhib culusaa ku yaallo ninkaa ayada ah. Dowladdu haddii ay shaqaynayso, wuxuu lagu yidhi xasaanadoo leeyahay. War yaanaa xasaanad lehen? Anigaagaas jaqafka oo meesha taagan arkaysaan xasaanad baan leeyahay, tii muwaadinimaan leeyahay.
Nimanka xildhibaanada iyo isku sheegaya madaxweyneyaalka oo maanta taageeraya Axmed Madoobe, kursigaana wadan aniga kugu fidhanaan ku ciideeye leh, aad iyo aadaan u cambaaraynaynaa. Waxaa kaloon cambaaraynaynaa nimanka xildhibaanada sheeganaya oo Axmed Madoobe ka amar qaato oo ah ciyaal fayga oo askarta Soomaaliyeed meesha ku dhibaatayna, ayagana waxaan ka codsanaya in tilaabo laga qaado, waan cambaaraynaynaa.
Sidoo kale madasha waxaa ka hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada Jubbooyinka, kuwaasi oo ka hadlay xaaladda deegaanada Jubbaland.
War nin maxkamad ay raadinayso oo dembiile ah, ninka meel inta istaaga taageero ee hadlo, asaad la mid tahay. Maxaad ku difaacaysaa nin maxkamad ay raadinayso oo waaran loo jaray oo aan meel uu aadi kara ay jirin, oo maxkamad sugo ah oo eedaysano ah? Sabab aad u taageersiin ma lahan. Dadka odayaasha ah, salaadiinta ah ee arrintaa mararka qaarkood iyo dadka kale waxgalka ah ee inta lagu cadaadiyo arrimaha ayaga ka hadlaaya, musiiba idin tahay. Ha ku qaldamina, dembiilaad noqonaysaan, maxkamada idin sugayso, ha ku qaldamina.
Anigu cabasho iyo Axmedaa saasay dhimay. Axmed madaxweynihii hore ee Jubbaland, eedaysane Axmed Madoobe, waxaan leeyahay sharciga isu soo dhiib keliya, wax kaloo waddo kale ee kuu furan ma jirto. Maanta diyaarad ma raaci karo, bangi lacag kuma shubo karo, bangi kiisaahu lacag kalama bixi karo, meeshu uu ku dhuuma lahaana ciidamada xoogga dalka uga hormaray.
Marka waxaan is leeyahay waddada keliya ee kuu furan waa inaad sharciga isu soo dhiibto inta aysan hay'adaha ammaanka dalku aysan shaqadooda qabsan ee adigoo laadlaada aan lagu soo xirin.
Axmed Madoobe weligaynayna ma aqoonsanin, haddana ma aqoonsaneyno, mana aqoonsan doono. Waxaan aqoonsanaynaa wixii dadka Jubbooyinka inta gogol loo dhigo ay ku heshiiyaan, ay wax isku afgartaan, maamul ay dhistaan, dowladdeenna ay aqoonsato, kaasaan anagana kaasaan aqoonsanayna.
Ugu dambeyn, odayaasha dhaqanka isugu yimid shirkan ayaa sheegay inay garab taagan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay ka soo horjeedaan maamulka Jubbaland.
Waxaan u baahannahay Jubbaland loo dhan yahay. Gogosheedaan idiin dhignaa, madashaasaan ka socdaa. Waxaan idinka rabnaa kulligiin inaad soo booqataan. Kolley hebel unbuu ninku noqon lahaa.
Waxaan rabaa inaan rag walaalaheeya aan u sheego, aan media u dhex marsiiyo. Raggaas walaalaheey ah hayb baan isu sheeganaa, laakiin shalay laba diyaaradood bay intay qaateen Axmed Madoobe ku soo caana shubeen. Sababtay ugu soo caana shubeen anigu ma garanayo waxay ku beddesheen. Raggaas haddii ay mucaarad ku yihiin dowladda Soomaaliya, ma aha in ay isku soo lifaaqaan arrimaha Jubbooyinka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.